Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan. Qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn ciidanka Somaliland oo hubka ka dhigaya ciidamada deegaanka ee ku sugan gobolada Awdal iyo Salal, howlgallo lagula wareegayo hubka ciidamadaasi haystaan, iyadoo Saylac iyo Lughaye iyo deegaano kale ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, xilli madaxweyne ku-xigeenka Somaliland muddo kooban u qabtay ciidanku inay isku soo diiwaan geliyaan xeryaha ciidamada. Maxaa socda haddaba? Miyaa laga heshiiyey dagaaladii dhacay? Xaaladduuse waa sidee? Xogtii ugu dambeysay ayaan soo koobaya. Mucaaradka Puntland oo abaabul ka bilaabay deegaanada maamulkaas sida magaalada Garowe iyo deegaanada kale, kadib markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni amar adag siiyey ciidamada in difaaca iyo dagaalka maamulkaasi loo diyaargaroobo. Xogo culus oo sheegaya in mucaaradku taageero xooggan ay ka heleen dowladda dhexe Soomaaliya, qorshuhuna uu yahay in gobolada Bari, Nugaal iyo Mudug ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo looga soo horjeeda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Muxuu yahaysa warka Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore maaliyadda Villa Soomaaliya? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula shiray qaar ka mida isimada maamulka Puntland. Shirkaas ayaa looga hadlay qodobo waaweyn. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa haddii lagu fashilmo doorashooyinka qofkii codka ah oo ay dhaqaaqi waayaan in dib loogu laabto 135-tii oday dhaqameed ee soo xuli jiray baarlamaanka Soomaaliya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa siyaasiga Faarax Macalin oo ku biiray ololaha dib u dhiska Soomaaliya kadib markii uu ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faarax Macalin ayaa ku dhawaaqay in garab iyo gaashaan uu u yahay Xasan Sheikh iyo Xamse Barre si baahida looga saaro Soomaaliya, iyo dowladda dhexe Soomaaliya ku dhawaaqday in shidaalka Soomaaliya qayb laga sii doono Somaliland, siday ku dhawaaqeen qaar ka mid a golaha wasiirada. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kulan wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Waa 11-ka bisha Abriil 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowna.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Gobolka Awdal iyo Salal ayaan ku bilaabayaa. Sida ay xaqiijinayaan warar kala duwan oo aan ka helayno aagaga galbeedka Somaliland iyo xogihii ugu dambeeyey, xaaladda guud ayaa degan taniyo markii xukuumadda ku dhawaaqday in xabajoojin la kala dhex dhigay darafyada halkaasi ku dagaalamaya 6dii bilood ee lasoo dhaafay, iyo sidoo kale ciidamadii isku gurmanayay, iyadoo ciidamo xoogan oo military iyo booliis isugu jira la geeyey deegaanada xeebaha iyo sidoo kale gobolka Awdal. Magaalada Saylac ayaa gashay marxalad kacsanaana kadib markii ciidanku ay bilaabeen howlgallo ballaaran oo ay ku markaasi bidhaaminayaan gacan ku-haynta amniga. Ciidamada ayaa la sheegay inay si awood leh ula wareegeen goobo horay ay ugu sugnaayeen ciidamo madani ah oo isxilqaamay, deegaankana ka dhashay, kuwaas oo doonayay inay ka hortagaan ciidanka kale ee dadka deriska ah ee halkaas ay kula dagaalamayeen. Wararka aan ka helayna gudaha magaalada ayaa tilmaamaya in ciidamadu ay sameeyeen ee howlgallo rasaas noolnool loo adeegsaday, taasoo cabsi weyn ku abuurtay shacabka rayidka ah. Waxaa sidoo kale la arkay ciidamo tiro badan oo la duldhigay guryo badan, taasoo sare u qaaday walaaca ku saabsan xasiloonida shacabka. Dabcan hubka laga dhigaya ciidanka deegaanka ee macawisleyda ah. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaa dhowaan markaasi ku dhawaaqay in muddo kooban loo qabtay ciidamada madaniga deegaanka loo yaqaano macawisleyda, iyagoo ugu baaqay inay isku soo dhiibaan si loo qarameeyo, loo diiwaan geliyo, hubka loogala wareego. Waxaa sidoo kale uu digniin u diray, isagoo sheegay haddii ay diidaan inay isdhiibaan in laga dhigi doono hubka, awoodna loo adeegsan doono, qasabna looga saari doono guud ahaan. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn u soo jiidatay.
Dareenka bulshada iyo la falgalayaasha siyaasadda, maadaama ay muujinayso isbeddel cusub oo ku saabsan xaaladaha amniga galbeedka. Waxaana la sugayaa sida ay xaaladdu u wajahdo maalmaha soo socda, iyadoo markaasi muddada loo qabtay ciidamadaas inay isku soo dhiibaan ciidanka Somaliland ay aada u kooban tahay. Warar kale ayaa sheegaya dhinacyada qaar, jufooyinka qaar, inay ka hor yimaadeen amarkaas, taasay ku dhawaaqeen inaysan hubka dhigi karin guud ahaan, isku dayga caynkaasina uusan u cuntami karin, sida qaar ka mid ay ku dhawaaqeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa ayaa la sheegay in ugu dambeyn la go'aamiyey in awood loo adeegsado xalka gobolada galbeedka. Dabcan wadahadal, waan waan iyo dib u heshiisiin ay ku guuldaraysato xukuumaddu inay xal u keento guud ahaanba. Inkastoo xaaladdu iminka ay degan tahay, haddana lama saadaali karo jihada arrinta ku dhammaan doonto, taasoo muujinaysa in weli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda aagagii lagu dagaalamay, iyadoo ciidamada qaar ay ku dhawaaqeen inaysan u hoggaansami doonin awaamiirta xukuumadda. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya, waa war qodobkeena labaad, ayaa Puntland ka bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyadoo qorshahan lagu sheegay mid lagu wajahayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo tareenka madaxweyne Xasan ka degay ku dhowaad 4 sano kahor. Inkastoo shirarkii ugu dambeey ka dhaca Muqdisho ay fashilmeen, natiijo la-aan ay kusoo dhammaadeen, haddana dowladda dhexe Soomaaliya ayaa gobolada Bari, Sanaag iyo sidoo kale gobolka Mudug iyo Nugaal ka abaabulaysa qorshayaal siyaasadeed, qorshayaal ciidan, iyadoo sababta lagu sheegay in lagu wajahayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo xaaladda siyaasadda Puntland ay maalmahan u muuqatay mid markaasi kacsan, iyadoo ay isi soo tarayaan wararka la xiriira abaabul siyaasadeed, kulamo mucaarad iyo tuhuno ku saabsan faragelin, arrimahan ayaa si gaara diiradda loogu saaraya hogaaminta madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka gudaha u muuqanaya inay xoojinayaan dhaqdhaqaaqa diidmada qorshaha Saciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiga lagu magacaabo Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore maaliyadda Puntland kana mid la taliyaasha madaxweyne Xasan, ayaa waxa uu si cad u dhaliilay xukuumadda Dani, kuna dhawaaqay shir dhowaan inay ku qaban doonaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkan ayuu u sheegay inuu noqon doono mid markaasi lagu falaqaynayo xaaladda guud ee Puntland, laguna midaynayo aragtida bulshada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka walaacsan jihada siyaasadda maamulka Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo. Xasan Shire ayaa carabka ku adkeeyey in shirkan ujeedadiisu ay tahay ilaalinta jiritaanka Puntland, midnimada iyo sidoo kale kaalinta ay kaga jirto midnimada Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa xambaarsan dhiilo colaadeed, fariin siyaasadeed oo labada dhinac loo diray, mid muujinaysa dareen ku saabsan ilaalin iyo mid kale oo si dadban u tilmaamaysa cabsi laga qabo in nidaamka hadda jira khatar uu geli karo tiirarkaas soo jireenka ah oo ay ku dhaqmaysa xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, waxaa jira eedeymo isu soo taraya oo sheegaya in qaar ka mid a mucaaradka Puntland xiriir dhow ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo adeegsanayo cadaadis siyaasadeed oo lagu wiiqayo maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo eedeymahan aysan si rasmiya xukuumadda u caddayn, haddana waxay sii huriyeen kalsooni darrada siyaasadda ee labada dhinac, taasoo la aaminsan yahay isbeddel inay ku keeni karto rajada dowladnimada. Dibdhaca ku yimid shirkii golaha mustaqbalka mucaaradka Garowe lagu wada ayaa sidoo kale loo fasiray calaamad muujinaysa kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo qoto dheer, waxaana suurtagala in shirarkaasi isbarbar socda mucaaradka iyo dhinacyada kale ay sii kala fogeeyeen, iyadoo laleeyahay mucaaradka Puntland ayaa Siciidina ugu hanjabay haddii Garowe uu ku qabto shir lagu mucaaradayo dowladda dhexe Soomaaliya inay kula dagaalami doonaan goobaha muhiimka. Su-aasha ugu weyn ee taagan ayaase ah: ma u jihaysan doontaa Puntland marxalad isbeddel siyaasadeed oo degan, mise waxay ku sii siqaysaa xasarad iyo kala qaybsanaan? Jawaabta su-aashan waxay ku xiran tahay sida dhinacyadu markaasi u maareeyaan khilaafoodka waa khilaafaadkooda, iyadoo laga hormarinayo wadahadal. Madaxweyne Deni ayaa la aaminsan yahay inuusan rajo ka qabin mucaaradka Puntland oo Xasan dhankiisa u xaglinaya. Warkaasi wixii ka soo baxaa dibaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnaa weli. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho uga yeeray qaar ka mid isimada dhaqanka Puntland, kuwaasoo shir ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ay kula yeesheen. Isimada la kulmay madaxweyne Xasan waxaa ka mid a Beeldaaja Maxamed Beeldaaja Ismaaciil, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, Suldaan Mursal Koonte, Suldaan Maxamed waa Suldaan Maxamuud Xaaji Cabdulaahi. Kulankan ayaana diiradda lagu saaray baahayaha ka jira Puntland, gobolka Bari, gobolka Nugaal, gobolka Mudug, xoojinta wada shaqaynta shacabkii dowladda dhexe Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya. Kulankan waxaa ka qayb galay Maxamuud Mashruuc iyo Faysal Saciid Dheero, ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka Puntland, iyo wasiiru dowlaha dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda dhexe Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir ee Dhucle, kuwaas oo ka soo jeeda gobolka Bari. Ee kulankan ayaana yimid xilli Puntland ay dowladda dhexe Soomaaliya ku eedeysay inay burburinayso nidaamka federaalka, islamarkaana ay doonayso in dalka gobol gobol markaasi loo hoosgeeyo dowladda dhexe Soomaaliya, sidoo ku dhawaaqay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa dhowaan la shiray ciidamada qalabka sida ee ku sugan magaalada Qardho ee gobolka Bari, isagoo halkaasi kula shiray dhinacyo kala duwan, wuxuuna ku sheegay in qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya uu yahay mid markaasi ciidankaas aan idhaahdo in qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay mid lagu xoojinayo rajada laga qabo ajandihiisa. Madaxweyne Deni ayaana ciidanka markaasi uu la shira u sheegay in dowladdii dhexe Soomaaliya waa ku fashilanta rajadii laga qabay, taasoo ku tilmaamay mid dhaaf weyse Muqdisho. Dhanka kale, isimada uu la shiray madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay inuu kala hadlay qodobo kale waaweyn. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay naawileyso haddii ay soco weyso doorashada qof iyo codka ah oo lagu heshii waayo, in dib loogu laabanayo doorashadii odayaasha dhaqan ay soo xuli jireen xildhibaanada ee 135-ta oday ay keeni jireen golaha baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasi waxay muujinaysaa dib u noqosho weyn marka loo eego wararka iminka ka soo baxaya. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuusan marnaba ee qaba doonin doorasho lamid tii 22 iyo tii 17, taasoo ku sheeganay ahayd mid ergooyinka soo xulaya golaha wakiilada iyo shakhsiyaadka awoodda la uunay ahaayeen maamulada ee ka jira dalka Soomaaliya, taa beddelkeedana aan la aqbali karin aragtida hadda iyo falsafada ku saabsan xoojinta qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Wararka kale aynu eegno. Siyaasiga Faarax Macalin Dawaar ayaa dhowaan safar ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo ka qayb galay soo dhoweynta markabka markaasi Jagri Bay oo dhowaan ku soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho, kaasoo soo saaraya shidaalka Soomaaliya. Siyaasiga Faarax Macalin Dawaar ayaana ku biiray ololaha dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya kadib markii uu ka degay Muqdisho. Faarax ayaa ku dhawaaqay inuu garab iyo gaashaan u noqon doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre si Soomaaliya looga saaro marxaladda jahwareer. Dhowaan ayeed markii uu ku dhawaaqay in loo baahan yahay kaliya in siyaasadda laga heshiiyo, isbeddelka dhacana uu yahay isbeddel aada u weyn. Waraysyo kala duwan oo Faarax Macalin uu bixiyey ayaa lagu yaqaana hadallo kala duwan oo aan gambasho lahayn, taasoo qaarkood ku dhaliili jiray siyaasiyiintii hogaami jiray dalka Soomaaliya, qaarkoodna uu ku ammaani jiray sida shaqaday u wadaan. Faarax ayaa hadda la sheegay inuu aada ugu dhow yahay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, taasoo lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa in qorshahan uu yahay qorshe ee uu ku taageerayo dowladda dhexe Soomaaliya. Waa hagaag. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda dhexe Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay in soo saarista shidaalka Soomaaliya marka la soo saaro qaybaha ugu muhiimsan la gey doono Somaliland, siduu sheega weeyaan. Wasiirkan oo xukuumadda ku matala ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka hadlay howlgalka qodista shidaalka Soomaaliya, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in shidaalkaasi uu isbeddel ku keeni karo Soomaaliya. Wasiir Maareeye ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid astaan u ah furitaanka bog cusub oo ku saabsan ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee ka jira badda Soomaaliya. Wasiirkan ayaana caddeey in faa'iidada ka dhanka ah ee markaasaba ka dhala doonta shidaalkan ee lasoo saar la gaarsiin doono ee dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, isagoo carabka ku adkeeyey in aan la kala reebi doonin dadka Soomaaliyeed galbeed waa koonfur iyo waqooyi. Inkastoo Somaliland ay ku maqan tahay khilaafaadka ka jira gudaha Soomaaliya, haddana waxay qayb ka tahay ummadda Soomaaliyeed, waxaana ka faa'iidadan ay ka dhalanaysa shidaalkan soo saaristiisu ay gaari doontaa dhammaan shacabka Ayuu yiri Wasiir Maareeye oo ka qayb galay munaasabadda soo dhoweynta markabka ee markaasi Jagri Bay. Sidoo kale waxau xusay in mashruucan uu leeyahay muhiimad ee qaran oo ballaaran, isagoo ku tilmaamay inuu horseedi doono isbeddel dhaqaalo dhaba oo xooggan, isla markaana uu sare u qaadi doono rajada shacabka Soomaaliyeed. Mashruucan ayuu ku tilmaamay kii ugu xoogganaa. Howlgalka baadista shidaalka ee Turkiga ay ka wadaan badda Soomaaliya ayaana qayb ka mid a ee markaasi heshiiska iskaashiga labada wadan ee Soomaaliya iyo Turki wada galeen, kaasoo diiradda saaraya sahminta, horumarinta kheyraadka shidaalka iyo gaaska dabiiciga. Si kastaba, mashruucan ayaa la filayaa inuu xoojiyo awoodda Soomaaliya ka faa'iidaysiga kheyraadkeena dabiiciga ah, isla markaana albaabada cusub uu u furo fursad dhaqaale oo ballaaran mustaqbalka fog, wax ka bedel ee dalka dhaqaalihiisa iyo isbedelada dhacay. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Mar kale kula wanaagsan. Muuqaalkan like sar, YouTube-ka kusoo biir. Waad mahadsan tahay. Soo dhawaada.